بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، xalaqadii saddexaad oon kaga hadlayno daacada, xukmu taaca fi lislaam. Islaamka daacada inay muhiim tahay waa soo sheegnay, macnaheedana waa soo sheegnay, shayga qarsoonaa oo maantay in lagu baraarugo ay tahayna waa soo sheegnay. Hadda xukumkeeda islaamka muxuu yahay? Daacada ma shay qofkii rabaa suubin karaa, kii rabaana iska dhaafi karo, mase waa shay ilzaami ah oo waajib ah qofkii inuu la yimaado ay tahay? Waxaan sheegnay horay ana alxayaata albashariya aw alxayaata kulahaa laa tastaqiimu biduuni taaca, inaysan daacad la-aan ayna noloshu toosaynin ayaan ka hadalnay. Muxuu ahaa makaanada islaamka ay daacada ka dhacdo, makaano weyn inay tahay oo ahmiye weyn ay leedahaan soo sheegnay. Hadda meeshaan waxaan rabnaa in aan sheegno daacada xukumkeeda waxa uu yahay, ma waajiba, ma sunnaa, ma muxuu ahaa jaa-isa, maxay tahay? Yani ficlan qeybii hore waa laga fahmayey, ahamiyadeeda markaan sheegayna waa laga fahmayey, macnaheeda markaan sheegayna waa laga fahmayey. Laakiin hadda meeshaan waxaan caddaynaynaa diinta islaamka mafhuumkiisa shaamilka abaaba wuxuu yahay addiin macnihiisa markii la yidhaha aaaca wey, altaaca waalkhuduuc alkaamil lilaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo qofku aanan waxba kala reeban inuu ilaahay u hogaansamo, ilaahay isku dhiibo. Daacada saas wey. Madharka cubuudiyadaba waxaa weye waa daacadaas wey. Addoonnimo dhab ah ma jirayso haddaan isdhiibid dhaba aysan imaanin. Walidaalika qur-aanka waxaan ku arkaynaa aayaad badan oo macnahaas tilmaamaya. Hadda mathalan islaamka marka laleeyahay muxuu ahaa maaragtay mathalan gaaladii oo kaleeto in lala diriro la rabo, ujeeddada maxay tahay? Ma dagaal jacayla, ma seefiska la orda? Maya. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilahi. Yaa laleeyahy diinta waa hogaansan wey, daaco wey. Waxaa weeye dagaalka waxaa la rabaa in makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xaqaas ay qaataan, qofku ou qaato bimaxdi iraadatihi ou ku qaato, qofkii kalena bimaxdi iraadatihi ou ku diido, laakiin ou fahamsan yahay waxa uu qaatay kii qaatay, kii kalena ou fahamsan yahay waxa uu diiday ou fahamsan yahay. Waxa uu la qaadanayo ama la diidayo waa Ilaahay si kaamila in loogu hogaansamo. Ilaahay magaca waa u hogaansanahay in la yihaah ma ahan, sidaan hore usoo sheegnay, hogaansan kaamila. Marka waalkownu kulluhu yaquumu calaa asaasi aaca waalinqiyaad waltasliimi lilahi subxana wa taala. Koonka dhan baaba ku taaganba daacadaas kaamilka. Haddii aan akrino aayad muxuu ahaa suurat lxaj ku jirto, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo koonka dhan siduu Allah uga dambeeyo ilaa insaanka Ilaahay ku kufriyey maahane. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajar waldawaab wakathiiru min annaas wakathiiru xaqa calayhi alcadaab. Marka kulli muxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala man fi samaawaati waman fi lardi waa u sujuudsanyihi. Wixii markii man fi samaawaati waman fi lardi la yiri, kuwa waaweyn oon arki karno oo qoraxdii ay kamid tahay, oo dayax uu kamid yahay, oo xidigaha ay kamid yihiin, oo buurahaas ay kamid yihiin, oo geedaha ay kamid yihiin, oo wax alla wixii dhulka ku socda, addawaab maa yadubu cala alard, wax alla waxa dhulka ku socda ay kamid yihiin oo dhan Allaabay adeecaya. Yaa soo haray? Wa kathiiru min annaasna waa adeecaysa, waa adeecayaan.
Hogaansan kaamilay adeecaya. Ilahay saasuu sheegay subxaanahu watacaala. Laakin kathiiru min annaas xaqa caleyhi lcadaab, in badan oo kamida daacadii waa laga waayey, cadaab baa ku waajiba. Idan daacada islaamka waa waajib, waajib oo wax ka waajibsan aysan jirin. Maxaa yee islaamnima ma jirto haddii aan daaca kaamila la helin. Daacadana macnaheeda waa sheegnay, wax alla wixii Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala in la yeelo, wax alla wixii Ilaahay reebay. Adiga marka xayaatadaada dib ugu noqo, waxaa dhici karta macnihii hore inaad haysato oo aada muslimaan ahay, aada sidaas eed iskula qurxooneed, laakiin islaamnimadii daacadii bay hoos timid. Daaca haddii la waayo islaamnimo ma jirto. Marka daacadana waxaa weeye waa wixii Alla ku faray in la yeelo, wixii Alla kaa reebay in laga haro. Hadda Qur-aanka dhan ood aragteen oo 14-kiiyo 100-ka ah suuradood ah, kulligiis waxbuu farayaa, waxbuu amrayaa, waxbuu sugayaa, waxaasaa wanaagsan uu leeyahay, waxaasaa xum uu leeyahay. Wax alla wixii islaamku waa wanaagsan yihiin, akhlaaqiyaadka islaamka waxyaabaha la yihahdo, akhlaaqiyaatu laa ilaaha ila Allah waxyaabaha la yihahdo, in aad muxuu ahaa raacdo ayaa la rabaa. Wixii xun oo dhan oo waa xun yihiin la yidhaahdo oo Ilaahay yiri, waa inaad wax xun ka dhigtaa oo dhinac ka martaa. Wixii lagu faray waa inaad yeeshaa, wixii lagaa reebay waa inaad ka hartaa. Xayaatadaadoo dhan shayga aadan aqoonin diinta meeshay uga taalo ka joog ilaa aada aqooto. War maxaa sidii saxaabada rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ay samay jireen, waa inaad tiraahdo war shaygan islaamka muxuu ka qabaa, shaygaad aqoonin, shaygan islaamku muxuu ka qabaa inaan sameeyo si aan u sameeyo, muxuu ka qabaa inaan ka haro si aan uga haro. Islaamnimada iyo taacada la sheegaa macnahaas wey. Laakiin haddaad tiraahdo maantay waa samaynayaa waxyaabaha qaarkood, mathalan salaadiyaa tukatay waa samaysay, haye, soomkii aad soomtay waa samaysay, haye, haddayba iyadu kuu toostay, laakiin waxyaabo badan oo intaas aan ahayn oo noloshaada oo dhan ah ayaad saa rabta ka yeeshay, daacadaada kaamil ma, daacadaada kaamil ma. Marka waa in arinta daacada loogu noqda. Muxuu aha daacada? Muxuu aha haddaysan xaqiiqoobin daacada waa waajibaan niri. Haddii aan daacada xaqiiqoobin islaamnimo ma xaqiiqoobiso. Macnahaas inaan ogaano oo aan muxuu aha aan fahmnaa la rabaa. Daacadana waxay ka shamlinaysaa nashaadkaaga oo dhan ayay shamlinaysaa, nashaadkaaga, noloshaada, wax alla waxaad samaynayso. Haddii aad muxuu ahaa ahalkaaga la tacaamulayso, haddii aad mujtamac kale la tacaamulayso, haddii aad xalaal iyo xaaraan fiirsanayso, haddii aad muxuu ahaa maaragtay amar iyo nahyi fiirinayso, kullu shay waxaa weeye daacay kaa rabtaa. Waa inaad Ilaahay uga dambaysaa. Ilaahay baa musharica subxaanahu watacaala, bani aadam musharic maaha. Ilaahay baa xaakima, bani aadam xaakim ma ah. Waxaa weeye wax alla wixii Ilaahay ka soo haray aday kula mid yihiin, waa addoomo. Waxaa weeye haddii qaarkood daacadood lagu farayna fii xuduud wey, laakiin daacada kaamilka waa mida Allah subxaanahu watacaala. Marka rususha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay sida aan gadaalna loogu imaan doonto, maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray in la adeeco. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah. Rasuulba lama soo dirin ilaa inaad wax alla wax ambiye lasoo diray oo qaarkood xataa la laayay waad ogtihiin, muxuu ahaa oo la laayay waad ogtihiin, dhibka ay mareen waad ogtihiin, waxaa la maray waad ogtihiin, waxaa dadka ducaadda waxaa lagu laayay waad ogtihiin. Waxaa loo soo diray in muxuu ahaa ambiyada Ilaahay la ateeco, biidni illaahi lagu ateeco, maahan ayaga jeebkooda waxay kala imaanayaan. Macnahaas inaan fahmnaa la rabaa. Diintana suuraddaas waasica inaan u fahmnaa la rabaa. Noloshaada oo dhan shay kamid a, xataa fakerkaaga, waxa aad ku fakerayso, waxa ictiqaadinayso, waxa aada rumaynayso, kullu shayaa soo gelaya, wax ka baxaya male. Marka idan daacadu waa waajib waana kaamil. Shay walbana wuxuu u baahan yahay samayn, ficilo u baahan yahay. Wixii lagu amray samee, wixii lagaa reebay ka har, wixii aada garan weydana su-aal. Inamaa shifaau lciyi assu'aal wey.
Ma garata? Marka macnahaasaa loo baahan yahay, macnahaas inaan fahmno. Sidaasaanu kusoo khatimay qeybtan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.